Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay walaalahayga Soomaaliyeed. Waa inaad soo gashaan maanta wax idinka qoslisiyaan inii sheegahayaa. Sheekadu waxaa la yidhi ma dhowo faanoola faru kama qodno. Waxaan rabaa inaad soo gashaan oo ila dhegaysataan waxaan maanta inii sheegahayo iyo xerooyinka Galmudug waxa ka socda kulli waa inii sheegahayaa. Marka la soo galo maanta waa yaabaysaan waxyaalaha Soomaaliya ka socda iyo qorshooyinka Soomaaliya ka socda, wax loo adkaysan kara maahan. Marka waxaan leeyahay ha la soo galo, bal aan wada dhegaysano annaka dhan. Yaa waxyaale waxaa jirta aan dulqaad lahayn, may fahanteen? Marka soo gala, aan ismaqalno, aan ka wada fikirno. Nin kastaba aqligiisu bal waxa uu u sheego ha la arko. Walaalayaal, soo gala, soo buuxsama, maanta waad yaabaysaan. Galmudugna wax yar baan inii ka taataabanahayaa, laakiin waxa kaloon inii wadaa maanta ka weynaa in leeyahay qorshaha ka socda magaalada oo la maleegahayo oo nimanu maleegahayaan. Dadaan ogaa gacmihaygu ku dhacayaan. Soo gala, soo gala walaalayaal, hala soo galo, hala dhegaysto waxaan inii sheegahayo. Wax la yaab la waaye, wax la yaab leh weeyaan. Hala soo galo. Horta salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisooyin waxaa jira mucjisaah oo Soomaaliya ka socda. Arrinta Galmudugna gadaalaan idinka sheegahayaa. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay maleegahayaan oo Ilaahay laba jeer ka badbaadiyey oo markii saddexsan yahay in lagu dilo, waa wax lala yaabo. Nin allaale iyo ninka Hawiye oo madaxa soo qaada la gaarin dhimashadiisa ayaa nin kale oo Hawiye ah waxaa laga sii ballanqaadahayaa jagadii oo lahaa ninkaas Hawiye. Waa waxyaalo la yaab leh, waa waxyaalo mucjisaa. Marka waxaan leeyahay soo gale, waad qoslaysaan maanta, waana yaabaysaan, waa shahaadanaysaan. Hala soo gala, hala soo buuxsamo. Waan inii sheegahayaa nimanka ka dambeeya dilitaanka ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre oo loo maleegay in la dilo. Ilaahayna laba jeero hore uu fakiyey, laakiin this time haddii maanta sheegmada aan sheego uu kaga fakan waayo, uu isku ilaalin waayo, Xasan Cali Khayre waa nin dhintay, waana la dilahayaa. Waxaana ka dambeeya Fahad Yaasiin iyo Xasan ninka la leeyahay Farmaajo. Waana wax la soo diyaariyey oo programa oo jaa la soo dhisay weeyaan. Marka waxaan inii sheegahayaa inta go'aanka aan la soo gaarin, horta raggu way tashadeen. Waad ogtihiin, laba habeenoo isku xigta ayay waxay u tageen ninka la leeyahay Sheekh Shariif markii sheekadii ay xumaatay oo la isku dhacay ninka la leeyahay Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka sameeyey airportka Xamar iyo markii uu qaadayay gargaarka Hiiraan uu u socday. Marka waxaan idin leeyahay nimankan Mareexaan qaarkood oo wax, maxaa la yidhaha, silsiladda dheer wax ka xiray oo ciidamada ka tirsan bleyska xerada 77, qolada la leeyahay oo bleyska 77, oo ay ku jiraan labadaa nin oo caanka ah oo si fiican aad u taqaanaan oo ciidamada bleyska ah, oo mid la yidhaaho Cabdikariin Cali Mire oo midna la yidhaaho Cabdi Cali Gaat Caato, Cabdi Cali Caato. Horta maleega way ku jiraan iyo dilmada la dilahayo ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre. Maleegaas nimankii wax ka maleega weeyaan. Labadaas ninna si fiican aad u taqaanaan. Marka ninkaas intaana la dilin annakuna waa sii hadlaynaa, waa sii sheegaynaa, laakiin jaa already Farmaajo waa ka soo go'day, ninka la leeyahay Fahad Yaasiinna waa ka soo go'day in Xasan Cali Khayre la dilo oo la qaarajiyo. Waa sheekadii ku dhacday Taabid. Taabid waxaa loogu talagalay in la dilo, haddana ma aqaana say waxu jiraan, Ilaaha fakiyey. Taabid markii la ruqseeyey oo la haraatiyeeyey, booskiisii waxaa la soo geliyey Injineer Yariisow. Waad aragteenoo Injineer Yariisow waa tii la qaarajiyey oo la dilay. Haddana ninka ku xigi doono oo la dili doono waa Xasan Cali Khayre oo booskiisii nin waxyaalaha mucjisada ma taqaanaan oo la yaab kale, nin kaloo Hawiye ah ayaa xilkiisa loo sii ballanqaadahayaa. Marka Xasan Cali Khayre waa nin dhintay, waana la dilahayaa haddoona Rabbigay badbaadinin. Jaa waa loo maleegay, waana la dilahayaa. Labada nin oo kow.
Sheekada keentay oo marqaanka oo u soo fadhiistay meesha waxay yihiin ninka la leeyahay Cabdikariin Cali Mire iyo ninka la leeyahay Cabdi Cali Caato, oo laba nin oo aad taqaanaan oo Mareexaan ah oo ciidamada bilayska kooxda 77 oo bilayska asluubta ayaa ka dambeeya. Maxaa kasii dambeeya labadaas nin? Galmudug way ii dambaynaysaaye. Labadaas nin waxaa kasii dambeeya malaaga weyn oo ka socda oo go'aanka waa silsilad dheer kolleyba oo loogu dan leeyahay Xasan Cali Khayre in lagu dilo, waana lagu dilahayaa. Hadda waxaan inii sheegahayana haddoonan iska ilaalin sheekadan, labadaas nin iyo Fahad Yaasiin iyo Xasan waxaa ka dambeeya ninka la leeyahay Farmaajo. Xasan Cali Khayre in la qaarijiyo oo la dilo ayaana la doonayaa. Laba jeeroo horena waa sigtay haddaad ogtihiin. Mar waa markii uu marka aaday oo loogu talagalay in meesha lagu dilo oo ka fakaday. Mar labaad waa markii stadionka uu ka fakaday oo Ilaahay ka badbaadiyey. Markan waa markii saddexaad, mi fahantay? Waana loogu talagalay in lagu qaarajiyo ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, in la dilo. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waa ka go'an tahay, waana la dilahayaa. Waa waxyaalaha wejigiisa bedelay oo murugta maleega hadduu wax ka fahmay iyo silsiladan dheer oo socoto oo wareegaysa in lagu qaarajiyo waa mid la hubaan ku leeyahay. Meelnaha ka doonin, waana la dilahayaa haddownan is ilaalinin ouna ka fakanin. Nin allaale iyo ninkii Hawiye oo madaxa soo qaada inta la dilo ayaa nin kaleeto la saarahayaa meeskiisa. Hawiye saasaa loo dhammaynahayaa. Marka waxyaalaha la yaabka leh oo Soomaalidu ay rabaan inay ogaadaan waxay tahay, nin allaale iyo ninka meel xila ka haya Soomaaliya oo magaca Hawiye sheegto waa loogu talagalay in la qaarijiyo oo la dilo. Haddii la dilana, nin kaleo isla Hawiyihii ayaa kursigiisii lasoo saarahayaa, asna biri saas baa loo qaarijinhayaa. Marka sheekadu waa sheeko aad u dheer oo taxano ah oo silsilad dheer leh oo la hubo 100% in Xasan Cali Khayre in la dilo la rabo. May fahanteen? Ooy ka soo go'day oo nimanka ciidamada bleyska oo waxaan ku leeyahay ciidanka iyo nimanka Al-Shabaabna isku meelay degan yihiin, isku xeray degan yihiin. May fahanteen? Marka waxaan ku leeyahay waa wax loogu talagalay garwadeenayaasha. Waxaan wax ka wada Fahad Yaasiin iyo ninka la leeyahay Farmaajo, qorshaha silsiladda ay u sameeyeen ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre oo taliska ciidamada bleyska oo NISA ay ka mid yihiin, ayakoo walba isku meel degan ayaa waxa loo qorsheynayaa ciidamada in ninkan sidii loo qaarijin lahaa. Barkee Shabaabka iyo ciidamadu isku meel bay degan yihiin. Yaa been laguu sheegin. Fahad Yaasiinna waa ogyahay, Farmaajona waa ogyahay. May fahanteen? Waana wax ayaka ka soo go'ay. Marka anigu waxaan la yaabanahay nimankan Hawiye oo inta la dilo kursigoodii haddana la saarahayo nin kaleeto. Yah, waxyaalaha mucjisadaa taas waaye oo Xasan Cali Khayre la rabo in lagu qaarijiyo oo lagu dilo. Waana la dilahayaa, wallaahi iyo bilaahi waana la dilahayaa. Waana silsilad dheer oo niman badan ay soo maleegeen oo Farmaajo ka mid yahay oo Fahad Yaasiin ka mid yahay oo Cabdi, maxaa la yidhaahaa kan, muxuu ahaa bahalkii Caato, muxuu ahaa bahalkii, intee ku qoray magaciisa? Waa kuwaan, waa niman igu cusub oo magacyadooda anigu aanan aqoonin. Ma fahamteen? Haa, mid waxaa la yidhaahaa Cabdikariin Cali Miraa la yidhaahaa. Dadka silsiladda soo abaabulay yah waa ku jiraa asaga iyo Cabdi Cali Caato, waa ku jiraan kulligoodba. Silsiladan mar horaa laga soo shaqeeyey ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre in lagu dilo, waana la dilahayaa Xasan Cali Khayre. Laakiin tii Ilaahayna waa gooni, tay ayaku maleegahayaanna waa gooni, laakiin waa wax ka soo baxaye, waana wax la raba in loo fekero. Nimankan Hawiye oo waaweyn oo waxgaradka ah, maxay ku dhacday maalin kasta ninkii oo nool oon weli la qaarajinin in booskiisii qof loo sii tilmaamo oo la yidhaha booskaas boosebland ku geynaya? Say kugu qabataa ninkii kugu tol ahaa markii la dilo? Annaka waa ognahay inuuna Xasan Cali Khayre Hawiye asxaan uuna u falin. Waan ognahay inuu Hawiye dhiiggooda ku farxay oo ku boodbooday sidii shimbir yaroo baalan leh. Waan ognahay inuu wax ka soo abaabulay dadkii la qaarijinayay iyo ninkii Yariisow dilay. Waxaasoo dhan waa la soconnaa annaka. Hadda waxaa timid asagaa loo soo dhigtay. Hadda laba jeeroo hore wuu fakaday, markaana waa la dilahayaa. Fahad Yaasiin waa ka go'an tahay in Xasan Cali Khayre la qaarijiyo. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waa ka go'an tahay, iyo labadaa ninoona nii sheegay oo la yidhaaho, maxaa la yidhaahaa, Cabdiraxmaan Cabdikariin, Cabdikariin Cali Mire iyo Cabdi Cali Caato. May fahanteen? Labadaas ninna dadkii u qayilay oo soo maleegay oo silsiladan soo dhisay oo Mareexaan ayay ka mid yihiin. Ciidamadana waxaa lagu leeyahay ayaka iyo Al-Shabaab oo NISA meel bay wada degan yihiin oo waa la og yahay.
Oo waa wax la socdo in la qaarajiyo ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre. Marka Hawiyo, waxaan idin leeyahay, waan ogahay inuuna wanaag inii samaynin oo la isticmaalay markii hore Xasan Cali Khayre, laakiin annaka dilkiisu waxba nooma taraayo. Dilka Xasan Cali Khayre waxba nooma taraayo annaka, laakiin waxaan inii hubaa dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo nimanka Mareexaan oo ka dambeeya inay kulli soo wada halaageen, ay ka dambeeyaan sheekada la rabo in lagu qaarijiyo Xasan Cali Khayre. Waa maalintii la isbaranahayay. Maalin kasta nin Hawiye aha inta la qaarijiyaa, nin Hawiyaha kursigiisa la saaraya. Waxyaale waxaa jirta laga xishoodo. Marka Maxamed Cabdulaahi ha ogaado, haddii Xasan Cali Khayre uu dhinto, inuunu kursiga sii fadhinayn, Fahad Yaasiinna uuna ka noqonaynin, yah, uuna ka noqonaynin nin dambe oo dowladda Soomaaliya sirdoon u ah. Oo walba sirdoon nooma ahayn annaka, sirdoon qadara u ahaa. Marka asagu ha soo malaago dilka Xasan Cali Khayre. Waan ognahay, waana la soconnaa, waana sugaynaa. Silsiladaanu waa silsilad dheer oo lasoo maliigay, oo loogu soo talagalay, oo loo qayilay, oo looga fakiray Xasan Cali Khayre in laga takhalluso oo la dilaa looga takhallusay. Laakiin maanta waxaan leeyahay, nin kasta oo Hawiyaa, ama jagahay ama jagaha hayn ama jaga sug, waxaad ogaataa haddii Xasan Cali Khayre maanta wax ku dhacan, ani Xasan ima wanaajin, naag Hawiyahaan ahay, ima una wanaajin, waa walaalkay. Laakiin inay niman u fakiraan inay dilaan Xasan Cali Khayre, I'm so sorry, waa ka xumahay. Maantana sheekada ayaka waa ka kashifan tahay, waa la wada ogyahay, waana la ogaanaa. Geed dheer iyo geed gaabanaan u korhayaa, intaad ka hadashana Facebookyadoo dhan waa u sheegahayaa. Haddii Xasan Cali Khayre ay wax ku dhacaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal habeen kursiga ma sii fadhinaayo. Hal habeen, hal habeen. Wuxuu wax ku yahay oo dad ku yahay Farmaajo waa magaca Xasan Cali Khayre ku yahay. Haddii Xasan Cali Khayre la dilo oo loo maliigay oo Mareexaan iyo ninka xunoo Shiiqaaleed iyo iskugu tageen, oo silsiladan laga soo fikirayay beryo dhan, oo la og yahay in la qaarajiye la rabo, maanta waa ognahay Xasan Cali Khayre inay dilaanay rabaan, ay qaarajiyaan. Laakiin annaku waa la soconaynaa, waa la soconnaa, waana ogaanaynaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ha ku tashado haddii Xasan Cali Khayre uu dilo inuuna Soomaaliya sii joogaynin, oo weliba asaga iyo ninka Abbey la leeyahay oo Etoobiya prime ministerka u ah iyo ninka la leeyahay Farmaajo, lacagihii Soomaaliya laga dhacay iyo midda Etoobiya kaasu ka dhacay, niman bay masuul ka dhigteen oo Farmaajona ka dhigtay nin. Waana keenaya weliba, waa la ii sheegay magacii, haddaanan wixii markaas aanan qorin, qofkana aanan aqoonin, waa iloobaa. Marka waa waxaana i qusaynin aniga, ma ogtahay? Laakiin tan maanta waa i qusaysaa. Ninka masuulka u ah anaa keenaya magaciisa, Abeyna ninka uu masuul ka dhigta anaa keenahaya. Magaalada Etoobiya waxay samaysteen shirkadda guryaha dhista. Lacagtii Soomaaliya waxaa laga soo wareejiyey Kenya, waxaa loo soo wareejiyey bangiga Etoobiya. Asaga iyo Abey shirkadaha lagu heshiiyey, shirkadahaas guryahay samaynayaan dadka laga ijaaro, may fahanteen, oo laga dhisahayo. Lacagtan Farmaajo uu Soomaaliya ka dhacay oo Kenya taallay, wuxuu ka cabsaday haddii isku dhac ay yimaadaan lacagtiisi inay block gelayso. Ila waa iska taqaanaan, waa ciyaal suuq madaxweynaha Kenya. Marka wuu cabsaday, lacagihii waa la soo wareejiyey, waxaa loo soo wareejiyey Etoobiya. Asaga iyo Abey shirkad waaye. Farmaajona ninaa masuulka ah, Abeyna Itoobiyaanka ninbaa masuulka ah. Nimankaasaana guryaha dhisahaya, Itoobiyana laga dhisooyaa. Waana saas, shirkadihii waxay la wareegeen dhismihii Etoobiya inay sameeyaan ee guryo badan. Waa lacagaha Etoobiya laga xaday iyo lacagtii Soomaaliya laga xaday waxaa lagu heshiiyey oo walaala lagu noqday. Marka Etoobiya haddaad ogtihiin, sideedaba shicibka Itoobiyaanku waa masaakiin, waa dad baahi u baktinayo, Soomaalida kasii liitaan ku leeyahay, may fahantay? Marka ayakay jirtaasay wax yeelahayaan, laakiin lacagtii Kenya ee laga soo wareejiyey Etoobiya taallaa. Ninkaasuu shirkad ku leeyahay, prime ministerka Itoobiyaanku shirkad ku leeyahay, guryahana lagu dhisahayaa. Saas waa inaad ogaataan. Taas waxa iiga sii daran maleega nimanku soo maleegeen inta loo qayilo habeenno dhan, niman ciidamada naas ka tirsan oo bleysa oo la yaqaano oo Mareexaana oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku jiray, oo la yidhi nin allaale ee ninka fooda soo qaaday waa dilaynaa, ayaa Xasan Cali Khayre waxaa loo sameeyey shirqool. Waana silsilad dheer oo ishaysata in la dilo. Anna waxaan leeyahay oon u sheegahayaa ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si kastay noqotaba, si kastay noqotaba, aniga hilib aan leeyahay afka ii gelin mayse. Khayra waa i xumeeyey oo Hawiye weji kama uu samaysan, laakiin inaad dishaan adiga iyo Fahad Yaasiin iyo labadan ninoo kale oo ilmaadeeradaaya waan ka xumahay. Al-Shabaabna waxbuu ka ogyahaa la yidhi. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya nimanka Hawiyoo jooga waa inay be careful ahaadaan. Xasan Cali Khayrana loo sheegaa, waana og yahay. Waa waxa madax xanuunka ugu dhacay, waa waxaan shalay iyo daraad inuu ku hayay. Wiilka wejigiisu waa bedelmay, sidii hore ma ahan. Wou og yahay in la dilahayo oo la shirqoolay, waana la shirqoolahayaa. Tii Markana wuu ka badbaaday, tii stadionkana wuu ka badbaaday. Waxaan rag baa ka soo fakiray.
Niman dowladdii hore oo Maxamed Siyaad Barre ku soo jiray oo dilaa ahaa ayaa waxaan keenay. Waxaa lala tashaday Fahad Yaasiin, wuxuu la tashaday labadii ninoo hadda inii sheegahayo Mareexaan. May fahantay? Waxaan ku leeyahay, waxaa loogu talagalay in la qaarajiyo oo booskiisa lagu magacaabo nin kale. Wax kastaba ha ahaato, ninka la arko oo Hawiye in madaxa la jaro. Barkee wuxuu fahmay ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre, wuxuu fahmay turukada iyo dhibka iyo afka libaax ay ku socota Soomaaliya iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka damacsan yahay Soomaaliya. Sheekadii ayaa ismari weysay labada nin. Wuxuu yidhi, "Madaxweyne walaalow, waxaanu ma socdaane, maa naga daysiduu yidhi. Maba dhici kartuu yidhi. Maanouba iga hor yimid buu yidhi Farmaajo. Waa taqaanaan, waa nin jiran Farmaajo. Maanow iga hor yimid. Farmaajo wax qalada looma sheegi karo. Maanowba iga hor yimid buu yidhi. Haa, ninkan waxaan rabaa uu yidhi indhahayga hoostooda in laga wado. Laakiin Farmaajow, Farmaajow, maantay waa maalin Khamiisaad. Waxaad iga qoraysaa haddii Xasan Cali Khayre xagtin ay gaarto, asoo waxaan arkay igu sameeyey, haddii xagtin ay gaarto, diinta Nebi Maxamed inaadan sii joogaynin Muqdishoaan ku leeyahay. Hawiye ninoo u arxamay male, laakiin nin kastoo Hawiyaha markii lagu danaysto in la qaarijiyo, nin iyo naag Hawiyaha ma yeelayaan. Waana inii sheegahayaa, waana soo gelayaa 24 saacadood. Wax la qaadan karana maahan. Yah, inuu ninkaanu gacan la leeyahay Al-Shabaab waan ogeyn annaku. Ninka la leeyahay Farmaajo waan ogeyn inuu ninkan Fahad Yaasiin la leeyahay in Al-Shabaab oo gacan la leeyahay. Ciidamadii Al-Shabaab iyo ciidamadii bilayska oo Soomaaliya isku xaaruunay degan yihiin Muqdisho dhexdeeda. Yah, waxaana ku jira oo qaarkood madaxa u ah labadaa ninaan inii sheegahayo, labadaa nin oo Mareexaan oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre 1977kiina ku jiri jiray, maantana ku jira, yah, ayaa ka mid ah. Yah, ninka Caata la leeyahay iyo ninka la leeyahay bahalkii waa labaduba waa ku jiraan. Waxaa la yidhaahaa Cabdikariin Cali Mire iyo Cabdi Cali Caato, labaduba waa ku jiraan. Labaduba waa labada nin oo Farmaajo tiri aan qaarajinno, laakiin ayakana waxaa ogaataa in la qaarijin doono labadaba. Waana taqaanaan Hawiyow, niman ciidamada ku soo jiri jiraad tihiin. Waa taqaanaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre nimankii faylaha u laabay inay yihiin. Aniga asxaan iima uuna falin Xasan Cali Khayre, laakiin wallaahi iyo bilaahi inta Mareexaan u heshiiyo oo nin xunoo gey ah oo la yidhaaho Fahad Yaasiin oo u keena silsilad socota in Xasan Cali Khayre lagu qaarijiyo, ninka ka yeela oo Hawiyaa waa nin nacasa. Sida uu Farmaajo u yidhi, waa dameerarato. Hawiyuhu iimaan ma leh, lacagay raadiyaan, waa qaaqlayaal, waa mucarad. Haddii aan lacag siiyo yidhi, waa wada aamusayaani. Dowladnimo jeclo. Dowladda Soomaaliya wuxuu rabaa inuu bahol ku rido. Anaana inii sheegahaya, bahosha lagu ridaayana waxa waaye kelmadihii hadda ka hor uu ka hadlay ina Caydiid ayay ka mid tahay, ayuu tixgeliyey, ayuu saxeexay Etoobiya iyo Soomaaliya in la isku daro. May fahmaysaan? Ciidamada Etoobiya bilaash umayna imaanin. Waxaa la yidhi, Galmudug waxaa rabtaan ka samaystaa la yidhi, waxaa rabtaan xada, naagtaa rabtaan fuula, waxaa rabtaan qaata, saasaa lagu yidhi. Saasay ku yimaadeen. Meeshaa rabtaan Galmudug ka degaa la yidhi oo qabsada. Marka ninkaani waa nin jiran. Sanad kalaad rabtaan inuu sii joogo. Silsiladaa loo soo maleegay ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre. Waxaan inii sheegahayaa raggiinna waaweyn oo waxgaradkaa oo Hawiye inaad be careful ka ahaataan, barki Xasan Cali Khayre waa la qaarijin doonaa, waa la qaarijinayaa. Muddo dheer ayaa laga soo fakirahayey. Nin kale oo nacasa oo Hawiyaah ayaa booskiisana la soo gelin doonaa. Nin kale oo nacasa oo Hawiye ah ayaa booskiisa, markii walaalkii la dilay ayaa la leeyahay, adaan kuu magacaabay ka waryaa. Booska wax ma taro, wejiga iyo sharafta wax ka weyn ma leh, lacagtu waxay tahay ma leh. Wejigaa waa baasaboor, lama gato. Dad iyo tol baad ka dhalateen. Waxaa kuu roon magaxxuma intay ku raaci lahayd oo xoolo raadis dhunraaca noqon lahayd, inaadan ka noqon qof oo la karantiilo oo dadkiisu bannaanka ay ku tuuraan. Wax kastaba ha ahaada Xasan Cali Khayre, wax kastaba waa doqon nacas, anaaba hadda inii sheegahaya. Laakiin maleega loo maleego la rabo in lagu qaarajiyo oo nin kaloo Hawiyaha kursiga Xasan Cali Khayre lagu saaro, waxaa loo dhahayay iscasil oo u diiday, oo maalintii koowaadna Murursada ula duubta uu yidhi, "Maya Farmaajo, adigu iscasil." Candhuuftiyaa ka degan weynta kelmadda ay Murursadaha dhaheena ninkan oo geli weysa. Wuu qaadan waayaan ku leeyahay, wuu qaadan waayey. Aniga meeba Murursada waxay dhaheen adigu iscasil, ma iscasilaaye, wayna ku saxsanaayeen kelmaddaas. Markii hadda waxaan ogaaday maleega la maleegahayo Farmaajo shalay asoon waxba ahayn Murursadoo garab ka helay.
Maantana wuxuu keenay walaa Murursada walaa Soomaali oo dhan inuu bahol ku rido. Nin allaale ninka Hawiyo madaxa soo qaadan oo madaxa jibiyo oo la dilo, asaga iyo Al-Shabaab waa ku dhaarteenaan ku leeyahay. Laakiin Farmaajo waxaan ku idhi, bal Fahad Yaasiin ha dhinto oo ha la dilo, tan Rabbi waa gooni. Sida aad u qaarijisay Yariisow, haddaad xininyaleedood u qaarijin kartid, maantaa la isbaranahayaa. Ballan Ilaahay waxaan kaaga qaaday adiga iyo nimanka Mareexaan kula taliyo alkulistayaasha uu kuu fadhiya inuunan inu ka harinaan ku leeyahay. Ballan maalintaas Hawiya wuxuu yahay aad baranaysaa ayaan ku leeyahay. Shalay haddii lagaa seexday oo aad dishay nin Abgaala ood ugu talagashay, waa wax loogu talagalo lagu dilay Injeer Yariisow, ayaa maantana waxaa loo halaagahayaa booskiisa doqon kaloo Hawiye in loo magacaabo. Bal adinkaan inka rabaayo, Soomaaliyay, ciddiinaan Hawiye, war maxaad ka samaysantihiin? Maxaad tihiin? Mise waxaad sugaysaan inta laga qaarajinayo Xasan Cali Khayre? Xasan Cali Khayre waa ogyahay in la dilaayo, waa ku jiifaa Xasan Cali Khayre. Waa wax la soo maleego muddo soo socday, waana lagu tijaabiyey. Maalintuu tagay markaa kow looga tijaabiyey, Xamar dhexdeeda looga tijaabiyey stadionka. Waanaana inii sheegahayo, waa loogu talagalay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Al-Shabaabna gacanay leeyihiin. Weligaa ha yeelin, gacan ma lahan. Maxamed Cabdulaahi wuxuu soo xareystay oo ciidamo uu ka dhigtay kulli nimankii Al-Shabaab oo bannaanka joogay. Kulli ciidamada bilayskay ka wada mid yihiin, taliska ciidamada bilayskay ku jiraan. Yaana been la sheegin, waana la dilahayaa ninkaas. Galmudugna wuxuu ka damacsan yahay inuu baabi'iyo niman aanan reer Galmudug ahayn, kuwii Baydhabo lagu weeraray, 180 ninuu Muqdisho ka qaaday oo geeyey. Waa lays yaqaanaa reer Galmudugo. Reer Galmudugo waa inaad meel mowqifa ka istaagtaan oo aad ka qaadataan. Shalayna waxaan ka tegey cidda Cabdallaha oo Cabdalla Sacadka. Waxaan idin leeyahay kuraastiinnu intaas waa ka badan tahay. Inaad laba ku qanacdaan waa xaaraan nabad xarimaan ku leeyahay. Tiradiinnu maanta waa tiro tiro dhaaftay oo 10 qabiil u dhiganta. Waxaan idin leeyahay inta xildhibaano badanaad ku leedihiin, wasiirro badanaad ku leedihiin, magacyayaal badan oo ciidamada bilayskaad ku leedihiin, wixiina waa inaad soo qaadataan. Wadaadadiinaan aanan hadli karin oon waxba dhihi karinna lacag ha isku qaadanina. Farmaajo wuxuu suuqa inii soo geliyey nimanka Hawiye oo dhan in rag corruption lagu samayn kara ay yihiin oo dad dhunta u wada dhintay ay yihiin. Taasaan inii sheegahayaa. Galmudug arrinteedana waa la socdaa, ma ka hadlaayi. Waan ogahay waxa ka jira maantay, laakiin ma ka hadlaayi. Ilaahayna waxaa inii ka baryay guul inaad ka soo gaartaan. Ragga Etoobiyaankaana waxaad fahantaan, Ilaahay inuu ini fahansiiyo, nin manaxo ah oo maanta Xasan Cali Khayre u soo maliigay inuu dilo, yaa oo dhimasho loo soo maliigay ayaa inii jooga. Ninoo ka naxaaya male. Ninkaasu cabsi keliyo wax ku yaqaanaa waa in labada lugood dhulka loogu dhuftaa. Maxaad u malayseen? Fahad Yaasiin laba jeer ayuu wuxuu u tegey Sheekh Shariif iyo inuu kala dhex galo Farmaajo. Sheekh Shariif waa ku gacan daadiyey. Maya fahante? Shirqoolkii loo wacay nimanka UN taana maalintii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif imaanayeenna Fahad Yaasiinaa ka dambeeyey oo keenay. Hadalkaygu ha ini galo, hadalkaygu ha ini galo. Khayrana waa loo soo maliigay, waa la soo fikiraayey. Bay meeshii Marka markii qaraxu ka dhacaya ma ogeydeen? Ka hor ayaa la soo maliigay waxaanoo dhan. Ya waxaan horaa loo soo sameeyey, horaa loo soo sameeyey, horaa loo soo maliigay. Marka waxaan idin leeyahay waa lagu tijaabiyey. Marka markuu tegey waa lagu tijaabiyey, waad ogeydeen. Xamar dhexdeedana waa lagu tijaabiyey Xasan Cali Khayre. Haddana waa mid sure 100% ah in la dilo ayuu go'aan ku gaaray Farmaajo Xasan Cali Khayre, asagay Fahad Yaasiin iyo labadaa ninoo Mareexaanka ahaan idiin sheegay. Haddaa rabtaan waa idinku soo celinayaa. Cabdikariin Cali Mire, Cabdikariin Cali Mire ninka la leeyahay oo ka tirsan xaaruunta buliiska ka tirsan oo la yidhaaho 77-ka oo dowladdii horena ku jiri jiray, yaa 77 qolada la leeyahay. Waxaa kaloo ku jira Cabdi Cali Caato aa ku jira. Labaduba waa Mareexaan nimanka, waana nimanka loo soo adeegsanayo, waana nimanka dili doona Khayro. Waxaana ka dambeeya Fahad Yaasiin. Al-Shabaab waa ku jirtaa sheekadan. Fahad Yaasiin iyo ninka laleeyahay Farmaajo ayaa ka dambeeya Khayre in la qaarijiyo. Marka Khayre u sheega, cidiina Murursada waa inaa kacdaan, waa inaa kacdaan. Waxa qof ku tahay waa qofkaada. Ninkaani waa nin Hawiyaa, Hawiye wou baabi'iye, micno ma leh. Maanta annakaa u taagan in loo sheego in shirqool loo waxaynayo, waana la dilahayaa. Markii la dilana ha cabaadinina, ma aanan ogeyn ha dhihinina. Silsiladan silsilad dheeray soo socotay ahayd. Farmaajona wuxuu yidhi Fahad Yaasiinow, Xasan Cali Khayre wejigayga ha laga wado. Xasan Cali Khayrena lama dhihi karo waa lagu ruqseeye bax, darkee waxyaalo badan uu ogyahay. Waxa la iskugu dhacayna wax kale maahan. Wuxuu yidhi Farmaajo, waddankan Soomaaliya iskale, waxyaalaha ku wadda ka daayuu yidhi. Waddankan Inay Itoobiyana ma lahan uu yidhi, Kenyana ma lahane, geedan maa ka joojisid uu yidhi, dadkan Al-Shabaab oo ciidamada aad ka wada dhigtana maadaysid. Seeba u tiriba waaye, seeba waryaa aniga iigu soo hadal celisa waaye. Marka Farmaajo ba'na ma ahan, ta'na ma ahan, xaar cunow ahaan jiray, dadkuu tuugsan jiray, muqayil weyn waaye, qaadka rag baa u qaadi jiray, Fiqi baa kafayga ka bixin jiray, rag baa lacag siiye, Fiqiyaa 20,000 siiye markuu isqoraayey, rag badanaa soo saaray. Ba'na ma ahan, ta'na ma ahan. Maanta intuu xoolihii dadka loogu gargaarayo uu dhacay ou shirkada kula heshiiyey Etoobiya in gurya looga dhiso, ayaa Xasan Cali Khayre markuu ku soo celiyey hadalka, ila waa ninka keliya oo u dhowow Hawiye, uu yidhi maanuuba igu soo hadal celiyey, ooyin madaxuu qabsaday. Faad Yaasiinow soo orod. Waa loo tashaday nimanka Mareexaan oo ilma adeeradiisana waxaa la yidhi waa qaarijinaynaa ayaa la yidhi. Xasan Cali Khayre maano waa qaarijinaynaa la yidhi, sida Yariisoo loo qaarijiye si ka fududaan u qaarijinaynaa aa la yidhi. Si ka fudud ayaa Xasan Cali Khayre loo qaarijinayaa. Waana ogaan doontaan markii la qaarijiyena, ha cabaadinina, intay goorgoor tahay wiilkaas ha la ogaado. Hadalkan waa hadal hoose ah oo meel hoose xafiiska Farmaajo ah, waa dad aana la rabin oo aniga re'ayey ii ah, waana la qaarijinahayaa. Anaana inii sheegahaya runta, anaa inii sheegahaya. Waa la dilahayaa Xasan Cali Khayre, taas ku tashada. Kuwii hore uu ka badbaaday, tan ka badbaadi maayo. Xasan wuxuu la buuqsan yahay labadan beri Xasan Cali Khayre madaxa la haysto oo nalku uga damo oo madaxu u xanuunahayo, wuxuu og yahay Farmaajo inuu wax u maliigahayo. Marka ciddiinaan Murursada waxaan leeyahay ha la kaco, ninkaas ha la ilaaliyo, Ilaaha wax ilaaliya, haddaad ilaalin kartaan ha la ilaaliyo. Taasaan idin leeyahay, taasaan uga baxay. Labadaa nin oo Mareexaanana waa labadii ra'yiga keentay oo Farmaajo u keentay. Mire iyo Caad waa labadii nin oo u keentay ra'yiga Farmaajo u keentay. Marka waxaa ka sii daran oo ka xun dilka Xasan Cali Khayre la dilaayo oo nolosha ka dhacay, ninka kale oo Hawiye inta in adeerkiisa la dilo in kursigiisa la siiyo. Taasaa waxay mudan tahay isweydiis. Khayre intuu nimanka Hawiye tuuro ou dilo ayuu nin kaleo Hawiyaha kursiga soo saaraya. Taasaa la rabaa inaad ka waana qaadataan raggiinaan Hawiye oo nolosha ka wada dhacay. Markay nimankaynaan Hawiye noloshaad kulli ka wada dhacdeen, in adeerka ada ogin haraati lagu dhuftay ayaa adiga kursigiisa lagu soo saaray. Ma isweydiisa sababta lagu soo saaray kursigiisa? In adeerkaa inta la dilay adiga kursigiisa lagu dhiibay, caadaqaata inaad tahay lagu ogyahay. Waxa uu ku caynahaya Hawiyaha, asoo Hawiye ka liito, weliba Mareexaan ka dhashay, hayga raalli ahaadaan Mareexaan oo dhan, ayuu Hawiye caynahaya. Meeshuu habeen tillaaba Hawiye dhiga Mareexaan ma dhigi karo. Mareexaan maleegay yaqaanaan, tuuganimaday yaqaanaan, dadka sida loo baabi'iyay yaqaanaan, wax kale kuma talaqusaan. Markay nin aanan Ilaahay ka cabsanayn oo matukata ah oo tukan oo aan soomin weeyaan ninka lagu leeyahay Farmaajo. Hadduu diinta Ilaahay ku xirnaan lahaa kama shaqeeyeen qof aadamaa maleegeed iyo dilkeed iyo dhiiggeeda kama shaqeeyeen. Markay diinta Islaamku ma ogolo qof bil'aadana micno darre in lagu dilo. Ninkii nin dila waa la dilaa, laakiin inaad maleegtid, inaad nin ka taqallustid ra'iisul wasaare ah oo wakhtigaadii aba dhammaanahayee, asaaba dhacaya Xasan Cali Khayre oo dowladdaadana ku dhacaye. Maya, shalay Maama Khadiija maxay la ooyeysa ee baarlamaanka dhexdeeda uga ooyeysa? Annaku haddaan shacibka Soomaaliyeed nahay waan ognahay naagta waxay la jirtaa Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Maantana waxay u badatay dhinaca Farmaajoay u badatay inay dadka corruption ku samayso, ay kuraasta u gado oo nimanka baarlamaanka jooga ay lacag siiso. Laakiin waa wada caado qaadata nimanka baarlamaanka jooga Soomaaliyeed. Haddaynan ahayn yaa ninka baarlamaanka fadhiya oo la leeyahay waa madaxweyne ku-xigeen, waa nin nolosha ka dhacay asaguna oo saddex jeer inta laga keenay dacwo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dacwadii diiday oo boorso lacaga dhaafsaday. Nolosha xagguu ku dambayn doonaa? Halaagga Soomaaliyeed uu ka shaqeeyaa ninka baarlamaanka noo fadhiye. Marka Khadiijo way soconaysaa, waana la tuurahayaa. Markay Soomaaliya naagta baabi'isay oo u maleegtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka lagu leeyahay Khayre oo dabada ku wadata oo dadka corruption ku samaynaysa, oo waxaaba la yidhi dad bay u hanjabtahay baa la yidhi naagtu Al-Shabaab dadkay u hanjabtaayaa la yidhi. Aniga waa wixii la yidhi, aqridayda ku gadan maayo. Waxaa la yidhi dadkay u hanjabtaayaa la yidhi. Marka taas waa inaad ogaataan raggiinaan Hawiyo macaleeshkaana. Waxaan idin leeyahay kursi walaalkaa laga dilay ha ku fadhiisan. Kursiga walaalkaa laga dilay kursigii ka sarreeyey waa inaad ka kicisaan ninka fadhiya, waa inaad nadiifisaan Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha dadka ku jira waa inaad nadiifisaan. Raggiinaan Hawiye oo dowladda horey usoo xukumi jiray xaq baad u leedihiin. Dowladdu hal qof kuma socoto, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuma socoto. Dowladda gees baad ka leedihiin, baarlamaanka gees baad ka leedihiin, waa inaad geeskiina ka dhistaan. Sharci adduunyada diidi karana oo dimuqraatisiyaana ma jiro.
Sharciyadan maalin kasta uu bedelahayo, gobolladan uu ragga xoogga ku geynahayo, waa laga fiican yahaan in leeyahay. Aad iyo aad, 100% waa laga fiican yahay. Marka maanta waxaa ku socotaan Xasan Cali Khayre haddii la dilo, beri Sheekh Shariifaa la dilahayaa, beri dambana waxaa la dilahayaa Xasan Sheekh. Taas waa inaad ku seexataan oo kusoo toostaan. Ra'iisul wasaaraha waddanka waa nin Hawiyaa. Maleegan maxaa keenay in loo maleego oo la qaarijiyo Xasan Cali Khayre? Calashaan waxaa laysku qabtay waddanka ka daa dhibaatada aad ku waddo waddankan iyo Soomaalidan Etoobiya walaalama noqonayaane, madaxweyne ka daa. Soo yidhi waa idab daran yahay, sow igu soo hadal celinaya aniga. Sow ku keenay asoo nin xunoo Hawiyaa inuu isi soo sharaxo? Adoo ka liita oo tuug ah ayaa madaxweyne noo ah oo nolosha ka dhacay oo lagu yaqaano. Asaaba roomba nin Norway joogo soo shaqaysanayo waaye oo la yaqaano oo cilmi leh. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre uma cagajuglayn kartid, uma cagajuglayn kartid. Marka cidinihiina Hawiye waxaan leeyahay, maleega la raba in lagu dilo Xasan Cali Khayre maanta meel ku xirta. Xasan Cali Khayre niman badan baa u soo qayilay, waa loo soo maleegay, silsiladdu waa socotaa, waana la qaarijinahayaa. Maantana waa inii sheegay, waqtiyada dambe oon hadlana waa sheegahayaa, maalin kastoon soo galana waa ka hadlayaa. Xasan Cali Khayre waa la dilayaa, waana la qaarijinahayaa. Fahad Yaasiin iyo Farmaajaana ka dambeeya. Hadhow annaku ma aanan ogeyn yaana la dhihin, ma aanan ogeyn ma soconayso. In Xasan Cali Khayre la dilahayo, sow Ilaahay nafta iiga qaadayaan ogahay in loo dilahayo. Waa silsilad weyn. Waxaa ku jiraan ciidamadan la leeyahay, maxaa la yidhaahaa, oo asagu sirdoonka u yahay ninkan, ciidamada bleyska ayaa ka mid ah. Waxaana ku jira ninka la leeyahay Cabdikariin Cali Mire, Cabdi Cali Caato, kulli waa ku wada jiraan. Waa ragga soo wada maleegay. Al-Shabaab iyo ciidamaduna isku meel naasa ay degan yihiin. Wax oo hadda la sheegayo ma jirto, laakiin waxaa inii hubaa ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre, Ilaaha horta wax dila, naftaan Ilaaha nagu uumay, laakiin silac ku noolow waa laga fiican yahay. Inta la dilo haddii tii Rabbi aynuunu imaanay ka fakado, kulleyba caadi ma noqonayo. Laakiin waxaa inii hubaa ninka la leeyahay Fahad Yaasiin iyo ninka la leeyahay Farmaajo. Markaan waxay soo abaabuleen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo labadaa nin oo Mareexaan iyo niman kaloo Al-Shabaab ah oo ciidamada bleyska ka tirsan. Waxaa lasoo abaabulay sidii loo qaarijin lahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed. Marka taas waa inii sheegay, waana ku soo celcelin doonaa maantay caawi maqribkii, Ilaahay duu raalli ka noqdo. Waxaan ini leeyahayna, ciddiinaan murursaday, waa waqtigii hurdada wake up aad ka noqon lahaydeen oo aad ka kici lahaydeen. Haddii ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre la qaarijiyo, nacaska Hawiyoo kale kursigiisa kusoo fadhiisanaya ayaan kasii naxsana. Nin baa la dilahayaa in adeerkiis asoo nool ayaa waxaa laga sii ballanqaadahayaa kursigaas in la siinayo. Bal ila fiiriya, ninkii oo nool oo weli dhiman ayaa kursigiisii lagu sii gorgortamaya. Markii lagu sii gorgortamay, asagiyaa la qaarijinaya, nacas kaloo Hawiyaa meeshii lasoo saarahaya. Marka waxaa fiican dowladdu markay dadka disho, ilaa waxaan Fahad Yaasiin yaa ka dambeeyaan Farmaajo, haddii ay qaarajiyaan Xasan Cali Khayre, ninka Hawiyo soo korhaya kursigaas yuuna soo korin, ha keensada nin kaloo Mareexaana almeena, si dowladda dhan loo buubiyo, loo kiciyo. Markee meeshaan wax 4.5 ma leh. Waa la dilahayaa nimanka Hawiye, nin allaale ninka waxgarada oo Hawiye waa la qaarajinhayaa. Kitaab Jaamac uu ku maray ninka la leeyahay Farmaajo. Marka waxaan leeyahay, be careful, iska ahaada. Sida hadda loo soo abaabulay katiinadan dheer oo niman badan ay ku jiraan oo magacyadoodana gadaal qaar aan kasoo sheegaya, haddana maanta laba sheegay. Waxaan ini leeyahay, rag badan baa ku jira oo dowladda Soomaaliyeeda oo la wada qaarijinahayaa ku jira. Farmaajo saasuu rabaa. Farmaajo ma rabana inuu kursiga ka degto. Haddaan inii sheegaya, niman baa la socda Mareexaana, niman Mareexaana hoosta ka abaabulahaya, Al-Shabaab baa hoosta ka abaabulahaya, rag badan baa la socda. Katiinadan waa katiinad dheer oo u baahan in la kala gooyo oo isku xiran. Marka waxaan leeyahay, raggiina Hawiye, be careful. Nin dhaaxa oo Hawiyaha waxgarada waa la qaarijinayaa. Sida maanta tan Xasan Cali Khayre loo soo abaabulay oo la raba in lagu qaarijiyo, tii horena uu ka fakaday, marka ankey waa loogu dan lahaa. Wax kadis ku dhacay ma lahayn, dadka shicibku ma joogin, waa wax loogu dan lahaayoo loo abaabulay ahayd. Marka waxaan leeyahay, tii labaad waa tii stadionka. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay hortaa fakiyo. Intaan saxariir ku noolaan lahaa anoo iska dhintaa la ii qaataa. Marka waxaan leeyahay, ha la ogaado, haddii Xasan Cali Khayre la dilo sida loo abaabulay, katiinadahan loo soo wada xiray oo ciidamada bileyska ay ka wada dambeeyaan, oo Farmaajo iyo ninka la leeyahay Fahad Yaasiin ay ka dambeeyaan, oo Xasan Cali Khayre la dilo, abaabulka ay sameeyeen, yah, waxaad ogaataan nin dambo Hawiyaha madaxa inuuna fakanayn. Ani asxaan iima falin Xasan Cali Khayre, 10 jeeraa inii sheegay. Naag Hawiyaha nahay waa ibaabi'iyey, macno male, cadowgiisaa u noolaado. Laakiin dilka asaga la dilaayo Waa ulajeedo looga leeyahay Hawiyaha dhan in madaxa laga gara. Nin allaale ninka waxgarada waa la dilahayaa. Marka labadaa nin oo awalna dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku jiri jirtay, yaa Cabdikariin Cali Mire iyo Cabdi Cali Caato, waa nimankii dowladdii Maxamed Siyaad Barrena ku jiri jiray. Ciidamada bleyska 77-kay ka tirsan yihiin, Al-Shabaabna isku meel bay degan yihiin, oo niman Al-Shabaab oo ciidanka ku jiraa jiray la degan yihiin. Marka haddii Xasan Cali Khayre maanta katiinadaas dheer loo soo abaabulay oo Farmaajo uu yidhi soo iigu soo hadal celiyey waddanka sidaa u wadda si ma ahan, markii la yidhi oo yidhi sooba iigu soo hadal celin karaa, oo Fahad Yaasiin iyo kulli nimankan ay soo wada abaabuleen, yah Hawiye nin kastoo waxgarada madaxa laga garaacaya. Taas waa inaad ku tashataan. Laakiin anigu waxaan u sheegayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo humadii uu yidhi ninka la leeyahay Sheekh Shariif, waxyaalo la yaab laa ka soo bixi doona. Aniga asxaan iima falin haddaan reer Galmudug ahay Xasan Cali Khayre, Abgaal iyo Hiraabna iyo Hawiyena asxaan uma u falin, laakiin ninna ma dili karo. Barkee maanta Khayre maanta markii la dilo, birina adaa lagu soo socdaa. Barkee ballan Ilaahay wuxuu ku qaaday nin allaalay ninka waxgaradkaa uu Hawiye inuu madaxa ka toogto. Marka Hawiye waxaan idin leeyahay, oo maxaa dad ma dhibaan aan jirin aad tiraaheen waa ma dhibaan. Ma dhibaan waxaa noqon doona ninka jannada laga waayo ama ninka masaajidka laga waayo, kaasaa ma dhibaan noqonaya. Waxaan idin leeyahay Hawiye, waa saacaddii aad tashan lahaydeen, waa saacaddaad ilaalin lahaydeen, waa waqtigii aad is ilaalin lahaydeen. Barkee dadkaanu hadda shirkadahan uu ka furay ninkan lagu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asaga iyo ninka la leeyahay Abiy Axmed, oo lacagtii Kenya uu ka soo wareejiyey oo guryaha lagu dhisaayo oo la keenay, lacagtii Kenya taalle kulli waa la soo wareejiyey. Waxaa la keenay bangiga dhexe oo Etoobiyaankaa la keenay. Ma fahmaysaan? Shirkad bay ku noqdeen asaga iyo Abiy inay isku tirtiranayaan. Soomaadan arag yah nin education leh oo tacliin leh, horta nin raga inuu isku tirtiro isku dhadhajiyo waa maahan. Salaamu calaykum. Maxaa saaxiibka qaaliya yaraantaadi hadduu yahay distance wax la yidhaahaa jira, waa inaa kala dheertihiin. May fahant? Lacagii waa lasoo wareejiyey, Kenya wuu ka soo wareegsaday, Etoobiya bangigeedaa lagu soo shubay. Asagee abgey Abey waa sheeri, guryaa laga dhisahayaa, guryo shirkadda guryaha dhistay noqdeen, guryaha laga dhisahayaa. Lacagtii Soomaaliya halkaasay ku baxday. Marka tuugaasaa wuxuu rabaa inuu asagoo jaa milyaneer noqday inuu milyaneer kale kusii noqdo oo adduunka dhan uu qabsado. Marka waxaan leeyahay waqtigii waa la gaaray, ninkan ha loo yeero, ha lala xisaabtamo. Ama maxkamad ama yimid golaha shacabka oo Farmaajo weligiis xisaab inay keena waa maya. Khayre labada lugoodaa lagu dheganaa, waa loo diiday. Ma tegi kartidaa la yidhi, mana la xisaabtami karti. Xisaabtayna weydiinayaan waxaan wada xuno qaxootiga meesha dhooban maxay yihiin kuyeen waddankaygiyaa madaxweyne rabtaa inaad ka noqoto, anigii ku doortay qaxooti i leedahay. Qaxooti alla ilahay asaga ah baasboor ajnabiya soo wata ku yimid Soomaaliya, maantana Turki gatay oo lacagtaan arkay ka bixiyey. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, hurdada ha laga kaco. Xasan Cali Khayre haddii la dilo oo wax ku dhacaan, hore uga fakaday laba jeer, waxaa ka dambeeya waa Fahad Yaasiin, waa Farmaajo. Nimankii aan inii soo sheegay magacyadooda meel ku qorta. Nimankaas baa soo maleegay, ID-gana ayakaa u keenay Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiinna Khayro ula yimid. Marka taasaad ku tashanaysaan in loo tashaday in la qaarajiyo, in la rabo ninkan, waana la dilayaa maanta. Meel iiga qora, yoomul khamiis waayo maanta, bishi waa 5. Meel iiga qora, waxaa la gamaabay katiinad saas iskugu maroorta ayada dhan in la qaarajiyo Xasan Cali Khayre maantay. Anigu waa nin Hawiyaah oo walaalkeeya, yo waxba ii qabanin, laakiin asaga haddii la dilo beri anna waa lay dilaa. Nin kasta oo waxgarada waa la dilaa, naag kasta oo waxgarada oo aqlilana waa la dilaya. Marka Hawiye, sheekadan adinkay inii taallaa, adinka ay inii taallaa. Ninkan ilmaadeeradiisa soo fadhiistay, ninkii aad ogeydeen Maslax Maxamed Siyaad Barre, ninkii jilbaha u laabay dowladda aabbihiis oo damcay aabbihiis inuu afgambiyo, bila Soomaaliya kuu fadhiyaa, saasoo uu cunaa. Lacagna waa la siiyey, akoonka Kenya loogu shubay halkaas. Morgan iyo Macan Jecel iyo ninkii la dhahayay ii sheeg Cabdi Shire iyo oo dekadii Soomaaliya oo masaakiintu ilmaha ay ku korsanaysaa loo saxeexay, waa adeerkay. Marka waxaan leeyahay heerkaas ayaan gaarnay maanta Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliya oo laguu sheegayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4-tii sanuu rabay inuu haysto, saasuu uga faa'iidaystay. Hawiyow, nacallaa kugu taalay, adigu walaalaha muu faa'iidaysa? War tolkaa muu faa'iidaysa? War ilmaadeeradaa muu faa'iidaysa? Akoonna ma wada furta? Lacag ma wada siisa? Waa maya. Marka anigu waxaan leeyahay tan Galmudug hadda ka hadli maayo, caawan ka hadlayaa. Galmudug arrimo badanaa ka socda, ma raba inaa afka ku dhufto. Cidda la leeyahay Cabdalla Sacadaan la hadlay, kuraasta aad leedihiin laba waa ka badan tahay, waa inaad kuraastiina ka soo saartaan meesha. Nimankan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 180-ka meesha u geeyena waa inaad ka celisaan. Barkee waa wada naqaanaa, niman reer Galmuduga ma ahan, waa nimankii Baydhabo la geeyo lagu afduubay.
Oo lugta, maxaa la yidhaha, muxuu ah wixii garaan maa la dhahaa aa lagu saaray. May fahanteen? Raggi isla raggaa diyaarad lagu soo qaado, lacag la siiyey. Reer Galmudugna maaha. Reer Galmudug waxay ku fiican yihiin 11-ka qabiil waa is yaqaanaan. 11-ka qabiil oo Galmudug dega wallaahi waa is wada yaqaanaan odayaashooda. Odayaashiioo bannaanka diiday oo wada fadhiya aa odayaal cusub la keenay. Markaasaa la yidhi mid baa wuxuu sheegtay inuu islaan yahay, inuu yahay wax saasa. Waa ninka aan la yaabay oo yidhi Sacad baan ahayoo Sacad baan mas-uul ka ahayoo anigu waxaan ahay ma weligoodba ma yeelan Sacade, walaa ugaasayna yeelan, walaa nin kaloo balaayo isku sheegayna yeelan. Sacadu waa Sacad, ugaasna ma leh, isinana ma leh, balaayona ma leh. Sacadu waa Sacad. Waxaa laga dambeeyaa waa Cabdallo curadkii Sacada ayaa laga ducaystaa oo lala shiraa oo kala dhex gala markii dagaalu jirta. Maantana dadkii waa ilbaxeenoo cawareer racaasi uu ku noqday Sacad. Marka taasaan uga baxayaa, inaan cidda Sacad sii dhex galo oo kaleeto ma rabo. Laakiin waxaan sheegayaa Cabdalluhu kuraasta ay leeyihiin waa inay bannaanka keenaan. Anigu waa maqlay shalay odayaasha Cabdallo hadlaaya, kuraastuna intaas maahan, kuraastu intaas waa ka badan tahay, waa inay bannaanka keenaan kuraasta Galmudug ay ku leeyihiin. May fahanta? Taasaan leeyahay, waana inii digay. Cidda Murursadana ha loo sheego. Ilaahay wax badbaadiyo. Ninkan lagu leeyahay Xasan Cali Khayre ha la badbaadiyo. Ninkan waa loo tashaday, niman baa u tashaday in la qaarijiyaana loogu talagalay. Ma arki karaan ninka dhaqaalo fiican, ninka xoolo fiican looguma talagelin, ninka xoolo fiican iyo ninka dhaqaalo fiican. May fahmaysaan? Marka waa wax loogu talagalay. Marka waxaan idin leeyahay Ilaaha wax xaafide, Allaha xaafide, waana usoo ducaynaynaa. Asagana ha loo sheego. Cidda Murursadana hurdada ha ka kacdo, hana lala xisaabtamo. Haddii xagtin gaarto Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursiga ma sii fadhinaayo. Maalin kasta inuu nin naga dilo oo loo aamuso, wala Hawiye waxaad noqotay waxa inil fiiri. Dulqaadkiina tirada badan ayaa inili ku caynahaya. Haddana Hawiyaha waxa lagu caayaa waa dulqaadka tirada badan leh. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay intaasaa idinka baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta maqribkaan is arkaynaa insha Allah.